Digtoora iyo injineer doobir badan u dadaashayoy, cilmi deeqsiisayoy, jaamacadda Qabri Daharha dublamaasi ka soo baxay diiwaanka gaale. Halaale oo halaale, maxay digtoora iyo injineer doobir badan u dadaashayoy, cilmi deeqsiisayoy, jaamacadda Qabri Daharha dublamaasi ka soo baxay diiwaanka gaale. Oha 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 oha. Baldayay jaamacadda Qabri Dahare, da'yarteennoo cilmiga ka durduurane, duniduna dhammaantood ku wada daydaan.
In marka koowaad Ilaahay baa mahadle maanta xaggana soo gaadhsiiyey. Marka labaadna waalidadeenna iyo dhammaan aduu ardaydeenna. Marka saddexaadna waxaan mahad celinaa ardaydan isku kalaaska ahayn iyo ardaydan isku qolka ahayn iyo sidoo kale ardaydan isku meesha ka imanay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa jaamacadda iyo departmentiyada iyo madaxweynaha jaamacadda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibadeeda garabkayga taagan oo muddo badan aan isla soo wada noolayn, inkastoo gobollo kala duwan ka imanay, haddana aan xaggan ku walaalownay iyo hadafkeennii wixiina aan u walaalownay. Haddana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo walaaladay.
Maasha Allah, adu maxaad baratay?
Anu waxaan bartay fieldiga public administration. Waxaan ku jiray 4 sano, muddo 4 sana Ah, 4 sano ay dhamaatay.
4 sana ku dhamaaday?
Gobolka City baan ka imaaday, degmadiisa Dhagaal ah.
Maasha Allah. Dareenkaagu see yahay maanta?
Dareenkay, shucuurteeda maanta aad lama soo koobi karo. Aad buu dareenkaygu u kacsanyay maanta iyo farxadda iyo intaan muddadii 4ta sane ku jirnay, maadaama maanta soo afmeernay digrigii koowaad, marka aad baan faraxsannahay.
4 sano waxbarashaa inaad maanta soo gabagabayso maxay kaaga dhigan tahay?
Waxay iga dhigan tahay aad bay igu weyn tahay. Sidoo kale arrin waa aad u wanaagsan, Ilaahna waan mahad celinayaa. Ilaahay baa ila soo garab galay, xaggana soo gaadhsiiyey. Sidoo kale waalidadeeda iyo asxaabteeda aad baan iyagana ugu mahad celinaya.
Yaa kaloo mahad celinaysa?
Sidoo kale asxaabteeda garab taagan, wiilkan ugu horeeyo, ninkan ugu xigo iyo dhammaan ardaydan garab taagan. Isku fasal iyo isku class baan ahayn, waan soo wada ceeshnay, meel keliyaata kamaan wada iman, haddana xagga maan ku walaalownay, iyagana waan mahad celinaya.
Aad baa mahadsan.
Aad baa umahadsan. Hambal, hambal.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay. Horta dhammaan waxaan maanta ugu mahad celinayaa jaamacadda maamulkeeda, madaxweynaha Injineer Cabdifataax, oo aad iyo aad jaamacadda horumar weyn uga sameeyey, kuna dadaalay inaan noqono arday digriiga koowaad si sharaf leh ku qaadata. Marka maanta annagu aad baan u faraxsannahay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygiina, Ilaahaygi xalfaddan qurux badan noo suurageliyey inaan digrigii koowaad aan ku qaato Qabridahar, weli anoo deegaankaygii jooga. Allah mustacaan. Maxaadanahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa waalidadeyda, walaalahayga isoo garab joogay inta badan waqtiga adag iyo si walba xaaladdan ahay iga saaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ta kale asxaabteyda garab taaganna waan u mahad celinayaa. Waa rag waxaan ahay waqtigu si fiican aan isku barannay, inkastoo aan gobollo kala duwan ka imanay. Maxaadaanay, waxaan kaloo u mahad celinaynaa, maanta waxaan ku faraxsanahay inaan digrigayga qaato anoo halkan Qabridahar jooga oo dowlad deegaankayga jooga. Ta kale waxaan u mahad celinayaa idaacadda SSTV oo maxaadaanay intaa kilomitir u soo gashay inay farxaddeedana la qaybsato, bandhiga yani na wareysato oo farxaddeedana ummadda caalamka tusto. Marka halkan waxaan ka salaamayaa walaalahayga sharafta mudan ee soo garab joogay intaa afartaa sanana Qabridahar joogay iyo cid kasta oo ku lug lahayd inaan waxbarashadan aan ka dhammaysto.
Bismillaah, magacaygu waa Baashi Muuse Ibraahim. Fieldiga aan jaamacadda ka bartay waa logistic. 4 sano ayaan ka soo baranayay. Maanta farxaddeeda lama soo koobi karo. Qalin jebintaydii heerka digriga weeye. Gobolka Doollo ayaan ka socdaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulka jaamacadda heerka ay u kala sarreeyaan step by step. Waa marka labaad, shucuurtayda maanta lama soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo ereyada iyo hadalka. Ilaahay baan marka koowaad u mahad celinayaa, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa maamulka jaamacadda, marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa waalidkay intaasi soo gacan hayay, ma garanaysa, ay soo tabantaabinayay, soo gaarsiiyey heerkaas. Ilaahay ka sokow.
Haye, ii sheeg magacaaga walaal.
Magacay walaa waa Saynab Carab Xuseen.
Dareenkaaga ka warran maanta waxaad joogtaa qalinjabintaadii 4 sannadood oo waxbaranaysa kadib.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad ayuu maanta dareenkaygu u wacan yahay. Waan ku faraxsanahay.
Maxaad baratay adigu?
Waxaan bartaa department sociology.
Waaye, 4 sannadood oo aad halkan wax ka baranaysa, in maanta aad gabagabadeedii joogto, aad qalin jabisay, seed u aragtaa?
Wallaahi bilaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta wax badan oon usoo dhabar adayga maanta midhaheedii waan gaadhay.
Waaye, inaad halkan soo gaadho duruufeyn noocyada soo martay?
Wallaahi duruufo fara badan ma koobi kara duruufaha laga soo maray. Kolley waayo aragnimo waxaan ka dhaxlay inaan hadhow si wanaagsan aan u hogaamino ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, 4 sano wax baratay kadib maanta waad qalin jabisay, kadib xagee u socotaa?
Insha Allah hadda inaan Inaan horey usii socdo ayaan rajeynaya.
Inaad sii socoto. Maasha Allah, maasha Allah. Waayahay, yaad u mahad celinaysaa?
Marka koowaad Allah ayaa mahadda iskale. Marka labaad waalidiinteedii heerka ay soo gaadhsiiyey, hiil iyo hoob ay la garab taagnaa ayaan u mahad celinayaa. Abaalkooda ma gudi karo. Anoo cilmi xambaarsan, insha Allah inaan halkaa ku joojino aan ka sii wado ayaan rajeynayaa, insha Allah.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Sayidina, aad baa mahadsantahay, hambalyo kulan.
Hayo walaaladaa mudan sidoo kale.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, mahad dhammaan Ilaahay baa u sugnaatay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda igu soo dadaalay in 4taas sano garab taagnaa, hal waloon u baahdo iyo wax waloon u baahdo iga xalinayey. Marka saddexaad waxaan u mahad celinayaa jaamacadda, maamulka jaamacadda, macallimiinta iyo dhammaan mas-uuliyiinta jaamacadda.
Duur joogtay cadceedo, duur joogtaan saxabaad midadaynino, daruur roobodaysan dhibiceeda ka daadani daadka soo rogi waayn. Ollo jaamacadda Qabridahare deegaankeennu ku faanana ina ay dalka hooyo dhammaantii wada deeqday oo aqoon looga dambeeyo, ina ay dalka hooyo dhammaantii wada deeqdayo aqoon looga dambeeyo, waxdoodii kama taagna. Helelele helele. Daawaday jaamacadda Qabri Dahare, durustiyo cilmiga laga dayalacdo, dadkay soo saartayee dalka wada anface. Daawaday jaamacadda Qabri Dahare, durustiyo cilmiga laga dayalacdo, dadkay soo saartayee dalka wada anface. Dufcadan qaalin jaabintaw diyaarsane aan halyoom daahinen fursadoodii dayicin, daayinbaaha ku siimay guushan dahabiga.